Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay oo taariikhdu tahay 23 bishii 26 iyo 5 miya, 25-ta bishii 12aad 2019-ka, waxaan halkaan isugu nimid mudaharaadka ah wiilasheena Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala xiran, gaar ahaan wiilasha Cumaan ku xiran oo lagu xukumay 26-ka sano, kuwaasoo ku dhibaataysan xabsiyada ay ku jiraan. Waxaan codsi ballaaran u diraynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan dadweynaha dadka dibadda jira, dowladda Puntland. Dhammaan waxaan codsi ballaaran u diraynaa haddaan nahay shacabka reer Galmudug in iyo kuwa reer Puntlandba in wiilashaa Soomaaliyeed ku dhibaataysan xabsiyada adduunka, gaar ahaan kuwa Cumaan ku dhibaataysan ee maxaan ku dhaha jirdilka iyo dhibaatada ku haystaan, shanna ka dhimatay, 25 sano lagu xukumay, aan ahayn wax loo dulqaadan karo. Waxaan codsi ballaaran u soo jeedinaynaa oo kalluumaysatada ah waddankooda ka shaqaysanayay. Waxaan codsi ballaaran u soo jeedinaynaa dowladda federaalka ah, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waddanka, iyagaa mas'uulka ah in ay noo soo daayaan. Baaqyo badan bay direen sida aan la soconno. Halkan waxaa ku cabanaya waalidiintii dadkaas iyo ilmihii ay dhaleen iyo annagoo ah dadkii ehelka ah ee ka soo jeeday Puntland iyo Galmudug, aasa haweenkii Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhaha hooyooyinkii dhalay. Waxaan codsi ballaaran u dirsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, in ay si deg dega arrintaas u dhex galaan, inay soo daayaan. Ayagaa warkoodu soconaya. Waxaan oga fadhinaa in ay soo sii daayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waana mahadsantihiin. In badan oo wiilal xiran ah oo adduunka daadsan oo aad soo sii daysayna waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa haddaan nahay shicibka reer Puntland iyo shicibka reer Galmudug in ay noo soo sii daayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba. Codsi ballaaran ayaan u jeedinaynaa. Waxaan rabnaa si deg deg ah inaan oga helno jawaab. Waana ku mahadsantihiin sida sharafta leh aad shaqada u wadaan. Mahadsanidin.
Dhibaataysan oo isku jirta Galmudug iyo Puntland waa inay noo kacaan oo noo dhiidhiyaan oo meesa damiir lahayn. Madaxweynew noo kac, Maxamed Farmaajow noo kac, Cali Khayrow noo kac, ha naloo kaco, fadhiga ka kaca. Dhalintu waa dhalintiinnii, waa kuwii hubka qaadan lahayd, waa kuwii dalkooda daafici lahaa. Hooyooyinkood waa suxsan yihiin, carruurtoodii xuxunka aabaa wiile wiilashaas waddankooda laga qabsaday ayagoo masaakiina oo kalluumaysanaya oo xoogsanaya laqaqabsaday oo ay cadowgu madaxa ka garaacayo oo aan qadayn oo aan quraacan oo dhibaataysan oo xorriyo meel u mari karin oo silicsan oo Cumaanku ay iska haystaan sidii la haystihii baanu ka dhiidhiyaynaa oo ka ooyaynaa oo ka gubanaynaa oo jiirkuna danqanaya oo ma aamusi karno oo meelaan fadhiisanno ma naqaan oo ma harsanno oo ma hooyanno oo saasay raggii noo agdhooban yihiin oo carruurtii noo agdhooban yihiin oo dadkii noo agdhooban yihiin. Ilmahoodii baa naga agwiile, ma adkaysan karno. Naloo soo daayo si deg dega. Horay baan u hadalna oo haddaan hadlaynaa oo mar walbaan hadlaynaa oo aamusi mayno. Intii nafti nagu jirto waa harjadaynaa. Madaxweynew noo kac. Maanta waxaan kaa rabnaa hiil iyo hooba, hiil iyo hoobaan kaaga baahanna inaad noo kacdid baan rabnaa. Xasan Qali Cali Khayro, wadnaha harin ha harin. Iskaashada, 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 iskaashada. Haddaa iskaashataan waxbaad qabanaysaan, waxbaad qabanaysaan, waad dhiidhiyaysaan. Dhiiggu haydi kaco. Waa raggiinnii, waa raggiinnii, waa raggiinnii, waa wiilashiinnii, waa awlaaddiinnoo kale. Meesha ka kaca, meesha ka kaca, fadhi ma yaallo. Maantoo kale meel la fadhiista lama yaqaan. Saaka wayna soo waceen ayagoo ooyaya, annaguna waa iska ooyaynaa. Waxaan qabsan karna ma garanayno. Ilaahayow noo hiili, adaa hiil leh maanta. Ilaahayow noo hiili, Ilaahayow noo hiili. Madaxweynahow noo kac, meel kasta nooga kaca, ha naloo kaco. Dadkii Soomaaliyeed baana waan dhibaataysannaha.
Ah Cabdikariin waa wiil madi ah, hal wiil buu asna ka tegey. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, reer wasaaraha inay wiilasheennaas noogu caaqibeeyaan, ayagoo keligiis uusoo dhibaataysane wiilal Soomaaliyeed la dhibaataysan yihiin oo la baaba'san yihiin. Anigu ma aana dhaheen fikradayda xabsi kale ha loo sii celsho. Dalkoodii iyo dadkoodii iyo waalidiintoodii intuba waa baaba'san yihiin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya noogu soo wareejiso Axsan, haddii aysan xarig mahurayaal yihiin, meel aan ka booqan karno eheladooda iyo waalidiintooda intaba aan ku baraarujin karno iyo waxa ay dhaleen aan ka tusi karno.
In nala kugu soo wareejiyo, Ilaahayna noo istaago, dowladduna noo istaagto, dadkuna noo istaago, Qur-aankuna noo istaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan nahay hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Waxaan rabnaa wiilasheenna Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan dalka Cumaan oo maalin bacad laga jarayo in naloo soo daayo, inay xorriyaddooda dib noogu helaan. Anigoo ah maxbuus Khaliif Daahir Cali Dheere oo loo yaqaano Saalax Wiito, walaashiis anigoo ah, waxaan u baahannahay in walaalaheena loo soo daayo ilaa iyo inta kaloo la xiran. Waxaan rabnaa walaalaheena Soomaaliyeed inay xorriyaddooda noo helaan. Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsiyaha badan nala kugu soo daayo. Hooyadiis qaracanka ay qaracantay iyo ilaa hadda sariir la taallaa. Wuxuu ku xiran yahay 12 sano, waxaa lagu xukumay 26 sano. Ma u dulqaadan karaan, way dhibaataysan yihiin. Shan ayaga ka midi way u dhinteen dandarro iyo silac. Daawo looma ogola inay dhakhtar tagaan, dalkooda looma ogola inay xorriyad u helaan, caafimaad ma helayaan, xorriyad ma helayaan. Waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliyeed oo ay hogaamiyaan mudane madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo iyo mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanaynaa inay nooga dhiidhiyaan, inay noo istaagaan, inay wiilasheena Soomaaliyeed oo dhibaatada haysatay ku dandaraysan dalka Cumaan inay wax nooga qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.